Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Zayd binu Xaaris. Waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Fadlan qisada intaanan gelin filimka, subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyay. Kambaneelka daawasad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawado. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, filimkan markaan idin soo gaaraan ama markaad fiirsataan, adinkana sii share gareeya, ha idin naqatee sadaqa aljaariya, insha Allah. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qisadii Zayd bin Xaaris. Zayd asagoo yar oo da'diisa ah 8 jir, asaga iyo hooyadiisa waxay safar ayay galeen inay ay soo booqdaan dadkooda. Kadib Zayd aabbihiisa Xaaris waa soo macsalaameeyey iyo xaaskiisa, ayaga oo socdaalkii ay ku jiraan. Kadib wiilashii waxaa soo hajuumay dadkii oo tuugada ahaayeen oo dadka ay khafaalanayeen. Kadib wiilashii waa la khafaashay. Waxaa ku jiray saxaabiga oo hadda aan ka sheekeyn doono qisadiisa oo ah Zayd bin Xaaris. Wakhtigaasna Zayd bin Xaaris da'diis waxaas ahay 8 jir. Zayd bin Xaaris iyo wiilashii kale oo la khafaashtay waxaa la keenay suuqii weynaa ee la oran jiray Cukaada, ayagoo la doonayo in dadka loo bandhigo inay iibsadaan carruurtaas oo la soo khafaashay. Wakhtigii hore dadka waa la dhici jiray, waa la soo wadan jiray, waxaa la keeni jiray suuqa, waa la gedi jiray. Qofkii dadkaas gatane waxaa u noqon jireen addoomo. Calaa kulli xaal, Zayd waxaa gatay nin oo hantiile ah, ninkaasna oo ka mid ahaa madaxda Quraysh. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xakiim binu Xasaam binu Khuwaylid, wuxuuna ku gatay Zayd lacag gaaraysa 400 dirham. Ma ahayn Zayd oo keliya ee wuxuu kaloo goobtii suuqa ka soo gatay wiilo kale oo fara badan. Markii uu Xakiim bin Xasaam yimid magaalada Maka, waxaa warkiisa maqashay eedadiisa Khadiija bintu Khuwaylid. Kadib way soo booqatay, way salaantay. Xakiim eedadiisa Khadiija wuxuu dhahay: "Eedo, aniga suuqa oo Cukaada waxaan ka soo gatay wiilal oo fara badan. Wiilashan midkii aad doontid ka dooro ee ka baxso, hadiyad ahaan ayaan kuu siinaa." Kadib Khadiija indhaheeda waxaa ku dhacay Zayd bin Xaaris. Waxay aragtay inuu yahay qof oo wanaagsan. Kadib Zayd bin Xaaris wuxuu soo raacay Khadiija bintu Khuweylid, maba ka soo wareegan wakhtigaas waxyar jeer uu Rasuulka sala Allahu alay wasalam guursaday. Khadiija bintu Khuweylid iyadani waxay hadiyad ahaan Rasuulka sala Allahu calay wasalam u siisay Zayd binu Xaaris. Khadiija walaalkeed ayaa hadiyad u soo siiyey Zayd. Khadiijana hadiyad ahaan iyadana waxay u sii siisay Nebiga sala Allahu calay wasalam Zayd. Wiilkii nasiibka badnaa wuxuu u soo wareegay xanaanaynta iyo la dariska suubanaha Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, isagoo nasiib u yeeshay inuu ku ag dhowaado inta uu Alle uumay kii ugu sharafta iyo fadliga badnaa, si uu markaas ugu shidaal qaato hanuunka iyo akhlaaqda suuban ee ku sifaysnaa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Hooyada Zayd bin Xaaris, hooyadiisa laba indhood isuma aynan keenin laga soo bilaabo markii la khafaashay wiilkeeda. Taas waxaa ugu sii darneed iyadoo aan nolol iyo geeri toona midna ku ogeyn Zayd, maadaama ay tahay hooyo wax ay dhashay, waxay isaga jirtay welwelkaas iyo walbahaarkaas. Dhinaca kale, Zayd aabbihiisa isna dhinaciisa ayuu dadaal kaga jiray sidii ugu guulaysan lahaa wararka ku saabsan wiilkiisa la khafaashay. Xilli ay dadka u soo cibaado tagaan Kacbada ayaa qaar ka mid ah Zayd dalkiisa yimaadeen gurigii barakaysnaay ee Kacbada. Ayagoo dhawaafaya waxay mubaashiran ahaan ay u arkeen Zayd. Way garteen qofkan inuu Zayd as yahay. Zayd asagana wuu gartay inuu dadkan dadkiisa tolkiisa uu yahay. Dadkii markii oo cibaadadooda ay dhammaysteen oo ay gobolkooda ay ku naqdeen, waxay u tageen Zayd aabbihiisa Xaaris. Waxay u dhaheen: "Xaariso, wiilkaaga annaga ayaa mubaashiran si live ah aan u soo aragnay, waxaan ku soo aragnay Maka, halkaas ayuu wiilkaaga joogaa." Arrintan markii uu maqlay Zayd aabbihiisa Xaaris, kadib gaadiidkiisa ayuu soo rartay iyo xogahoo lacagne ayaa soo qaatay sidii wiilkiisa ugu furan lahaa. Kadib waxaa imaaday.
Magaaladii Maka waxay u soo galeen Moxamed bin Cabdilaahi, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, oo wakhtigaas lagu soo dejin waxyiga. Waxayna ku yidhaahdeen: "Ina Cabdulmutalib, waxaad tihiin kuwa deris la ah Kacbada, waxaa sii daysaan kan idin weydiista magangalyada, kan gaajaysane waad quudisaan, kan dhibaataysana waad u gargaartaan. Waxaan kugu nimid inaad sii dayso wiilkeena kula joogo, waxaana soo qaadanay wixii hanti ah ee aan ku furanayno wiilkeena, ee nagu galadayso, ee wiilkeena aan ku furano waxaad doontid oo hanti ah, ee wiilkeenana sii wixii hanti adiga aad doonaysidni noo sheeg, waan ku sii haynaa." Kadib Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Wiilka oo adinka aad sheegosiin waa kuma? Yaa waaye?" Kadib waxay dhaheen: "Wiilka waxa waaye Zayd." Kadib Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: "Ka warama, Zayd ayaan u yeeraynaa, Zayd ayaan wacaynaa. Zayd haddii idin oggolaado inaan idin raaco, wata wiilkiina, wax oo lacag iyo wax oo aniga aad isii haysiini ma idinka rabo, wiilkiina wata. Laakiinse haddii oo idin diido wiilkiina, uu dhaho halkan ayaan joogaa, halkan ayaa joogaa, ma wadanaysiin." Ka bacdi waxay yidhaahdeen: "Cadaalad baad samaysay, waadna ku xeel dheeraatay cadaaladda." Kadib rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yeeray Zayd, wuxuu dhahay: "Zayd, labadan qof ma kasaysaa?" Zayd wuxuu dhahay: "Haa, kan waa aabbahayga, kani waa adeerkayga." Nabiga sal Allahu alay slam kadib wuxuu dhahay Zayd: "Zaydow, yacni maxaad rabtaa, maxaad jeceshahay? Inaa oo dadkaaga aad raacdidaa mase inaa aniga aad ila joogtid? Maxaad rabtaa?" ayaa loo dhahay Zayd. Kadib Zayd wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa inaa adiga aan kula joogo, dadkan inaan raaco ma rabi." Kadib Zayd aabbihii ayaa wiilkiisa Zayd ku yidhi: "Wiilkaygiyow, ma aabbahaaga iyo hooyadaada ayaad ka dooranaysaa addoonsiga lagu addoonsanaayo?" Zayd ayaa misna mar kale ku yidhi aabbihiis: "Ninkan aniga un baa og waxaan ku arkay, dooni maayo inaan weligayga ka tago, ninkan ayaan la joogaa," ayuu dhahay aabbihiisa. Zayd wuu diiday aabbihiisa inuu raaco, wuxuu go'aansaday Nebiga sala Allahu calay wasalam inuu la deganaado oo la joogo. Inkastoo uu Zayd binu Xaaris, Allah ka raali noqdee, kusoo barbaaray gurigii xabiibka subanaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, haddana wuxuu ahaa ninka uu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ku qarsado sirihiisa. Dhinaca kale, wuxuu Zayd binu Xaaris ka mid ahaa hogaamiyeyaasha ciidamada ilaalida muslimiinta, iyo isagoo oo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam mararka qaarkood magaalada ugu tegi jiray, waana xilliyada uusan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ku sugnayn magaalada. Sidii uu Zayd bin Xaaris u jeclaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo asaga ka doortay waalidkiisa dhalay, ayuu misna rasuulka sala Allahu caleyh wasalam dhinaciisa u jeclaa Zayd binu Xaaris. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu mar kasta jeclaan jiray inuu arko Zayd. Hadduusan arag maalmo, wuu u hiloobi jiray aragtidiisa. Markuu arkana wuu ku farxi jiray aragtidii Zayd bin Xaaris rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Alla nasiib badnaa Zayd bin Xaaris. Walaalahayga, waxaa nagu waajibaa siirada ama sheekooyinka oo asxaabta inaan barano. Walaalahayga, markaa idin soo gaaro sheekadan ee sii faafiya, ha idin naqatee adinkani sadaqal jaariya insha Allah. Wixii kheerka ah u degdega, wixii kheer leh faafiya, faafintiisana u degdega, yaan la idinka hormarin. Walaalahayga, filimkan waxaa lagu soo tarjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bahdaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abaa Safi.
Ha iloobina like, share, comment.